Kulanka wadatashiga oo ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne, islamarkaana lagaga arrinsanayo horumarka degmada iyo gobolkaba, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ugu horreeyo maayirka degmada Oodweyne, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba guddiyada afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Oodweyne. Waxaana ugu horreyn kulankaasi iyo ujeeddadiisa faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana tilmaamay muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo waxwadaqabsigu.
Ujeeddada shirkan waxaa soo qabangaabiyey xafiiska maamulka dowladda hoose oo runtii kaashanaya xafiiska kale nadaafadda deegaanka. Runtii ujeeddada ugu weyneed waxay ahayd in xaafadaha magaalada Oodweyne iyo maamulka dowladda hoose ay runtii iska kaashadaan, iskana wareystaan howlaha ku aadan horumarka gobolka iyo horumarka deegaankaba. Runtii waxaan go'aansanay aniga iyo waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose runtii inaan soo celino xaafadihii xafiisyadoodii, oo runtii halkan dowladda hoose maanta ay idinka ballan qaadayso afarta xafiis ee dowladda hoose ay kiradooda ka bixiso afarta guddi xaafadeed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, dhallinyaro iyo waxgarad tiro badan oo ka hadlay kulankaasi ayaa dhammaanba isaga daba maray qiimaha uu leeyahay iskaashigu, islamarkaana soo dhoweeyey tallaabadan lagu lafagurayay sidii looga wada qayb qaadan lahaa, islamarkaana la isaga kaashan lahaa horumarka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo soo afmeeray kulankan lagu naaqashayey iskaashiga iyo horumarinta gobolka ayaa dowladda hoose ku ammaanay siday ugu heelan tahay dardargelinta wuxuu qabashada shacabka, taasi oo uu tilmaamay inay tallaabadan ay dowladda hoose ku dardargelinayso xaafadaha magaalada ay tahay mid horseed u ah horumarka degmada iyo gobolkaba. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyn.